Naagtada lacag siiyey oon adiga dhahay ninka ku qaba wax ka sheeg, ayadana maxaan ku sameeyey? Mis weydiis. Su-aal soo weydiiya. Naagtana hala weydiiye muxuu kugu sameeyey. Haddiiba uu ku dhihi kara ninkaa wax ka sheeg, adigana muxuu kugu samayn karaa?
Maalmahan xoogaa waxaan kusoo biirnay ama kusoo biirinay, saad ogtihiinba, in qaybta social media iyo baryahan wax ka socdo aan xoogaa ka hadalno. Ninkan marka waa aragtaan, waa Daahir Cabdille Calasow, waad garanaysaa. Dad bay is haystaan, waxaa weeye silsilad bay ahaayeen isku xiran oo ummadda mataqaana dhibaateyn jirtay, iyagii baa mataqaana isku kacay. Marka bal Daahir iyo arrimahan uu ka hadlayo bal ila daawo, kadib falanqeyn baan geli doonaa haddii Eeba yiraahdo.
Nin daduu u geeyey see naagtada nin lacag u siiyaad waxaa qabee gablame. Haddaan ani naagtada lacag siiyey oon adiga dhahay ninka ku qaba wax ka sheeg, ayadana maxaan ku sameeyey? Mis weydiis. Su-aal soo weydiiya. Naagtana hala weydiiye muxuu kugu sameeyey. Haddiiba uu ku dhihi kara ninkaa wax ka sheeg, adigana muxuu kugu samayn karaa? Soo soo dhow kaama samaysan. Muxuu yahay marka ninka dhahaya naagtayda ayaa nin lacag siiyey ku faanaya oo ay isu jiibinayaan meeshaasi hoogay baa naagta anitee markaa u baahdana soo maaha, anitee markaa u baahdana soo ma aha. Haye haye, money, okay. Saa dhahdeen laydin raaca, pay as you go. Ya haye, naagtayda lacagna siiye faan miya? Nin see adi nin adig kula mida boqolooba naagtaada maxaa u keenaya? See naagta aa qabtay xalaashaada ku dhihi kartaa lacag baa liigu siin wax kaa sheego, oo nin baa lacag soo siiyey kaloo qabin adiga qabitaankaaga marka muxuu yahay? Haye, let's go to bed haddaan dhaho, let me to pay you. Baby, let's go to bed haddaan dhaho, and she's ready. She not say no, she not say no because she need money. So why you not pay her? Why you not pay her if you are wife? Why you not pay her? I'm just going, oh my God, oh, you know what I'm saying? Oh my God, do you know what I'm saying? Baby, wow. I'm not asking where is your husband. Baby, let's go bed. Let's go bed. Oh my God, I'm ready. Hey, hey. So yeah, why who's hadli kara oo dhihi kara? Yeah, who's hadli kara oo dhihi kara? Okay. Marka Hawiyow, fursadaha iyo jaanishada aad haysataan mar kasta ka faa'iidaysta. Goolasha dhalanaya ka faa'iidaysta. Ani shalka ma hadlo oo aamusay. Xalay waxaa rabay in la duubo nimanka. Anuu yidhi len ay nin Daarooda, niman Daarood meel isugu yimaadaan ay dhahayaan nin Hawiyaha nimankeena dhan video ka duubay oo DDD5 ah. Markay dhahayaan waa meesha keliya ee Daarood uu kaftanka uga xirmay. Duubta nacaladi ku always duubta. Midda kale, nobody qolkaa yimid, qof kasta oo qolkaa yimid, qof kasta oo maxkamaddan ka soo muuqday oo caan ka soo noqday, haddii uu dhaho DD weeye, it means oilka asaga ugu horreeyey qofka mariyey oilka all oil. Marka waa DD inuu yahow qiray. Marka qofkaasi meeg isu wataa, asaa meeg isu wata. Soo fursadaha ka faa'iidaysta. Intaasa kale. Marka intaa u gudbo, arrin xasaasiyaa jirto. Odag waa la sexray, waa la taagay. Xala dagaal xun baa dhacay. Waa isku gogo'nay aniga Cabdixamiid. Wuu ii dhaartay, laakiin codadkiisaan hayaa. Ninkaa Seattle, Washington degan, nin xalaqada oo caana oo weyn oo kaabalaadina oo ruuxaanta iyo jinka dabiibo weyn, markuu rabana adeegsado weyn. Codkiisii baan hayaa. Daahir Calasow ha la aamusiyo, waa aamusinayaa, waa baabi'iyey Daahir Calasow soo dhahay. Haye, Cabdixamiid baa leedahay. Xala dagaal xun baa dhac, waa la isku gogo'a. Sirtii oo dhan baa ka shifatay. Hadda waxaad u diyaar garoobaysaa sida odaga loo sixraayo. Yaa isixraaya? Daarood. Waxay yidhahdeen Daarood waa isu tageen, Daahir Calasow ha la aamusiyo.
Daahir Calasow ha la aamusiiyo. Okay, Daahir Calasow waxaa la yidhi DDD 5 ha la aamusiiyo.
Intaas markaan kusoo reebno, ninkaas waa arkayseen xaaladiisa iyo waxa uu ka sheekeynayay. Horta gabadhan baryahan baraha bulshada qabsatay ee isaga sirdoonka u ahayd muddada dheerna u shaqaynaysay, horta iyada way caddaysatay. Waxay leedahay anigu sideeda waxaan ku shaqeeyaa lacag, lacag haddaad isiiso wax walbo baan ku sameyn. Waxaa weye waa caloosha u shaqaystay caadi ah wey, waa Wagner. Kuwaas waxaa looga baahan yahay, Ruushka looga baahan yahay gabadhaas oo kale inay ka howlgasho, waayo qof wax lagu aamini karaa ma baxa ama la aamini karo. Daahir waxaa weeye dadka baraha bulshada isticmaalo lacag buu mataana ku haystaa, lacag buu ku haystaa. Dadku way qaybsan yihiin, kuwa intii dadkaas loo diray muuqaalo iyo wax anshaxumo laga hayo oo laleeyahay haddii aad ka baxdo wax ayaga waxaa weeye waa banaanka lagu keenaya lagu haysto, iyo kuwo lagu haysto gunno oo bilo ah lacag la siinaya lagu haysto iskugu jiraan. Waa sababta keenaysa ama arkaysa marka dad badan oo Daahir haddii wax khaldan uu sameeyo u nacamlaynaya inaad aragto oo daba taagan oo ammaanaya waxeenaya. Qof haddii uu wax wanaagsan sameeyo waa la ammaanaa, haddii uu waxun uu sameeyana waa laga hor imaadaa. Laakiin dad waxaa jira aanan ka hor imaanayn markii qof uu xumaan uu sameeyo oo ku raacaya. Ani marka qof wanaag uu sameeyo, hadda Daahir oo kale waxyaaba badan oo aan ku ammaana jiray dhowr jeer, waxyaabahan ku ammaana waxaa ka mid ah mataqaanaa waa waayadii wanaaggii mataqaana uu waday uu dadka caawinayay ayaa ka mid ahaa, sidii wiilkii yaraa ee ciyaal soos oo kale dadkii anay soo jiitay mataqaana yuu ku jiray, aad soo jiitay weliba, iyo kuwo kaloo tiro badanba oo hooyooyin ah yuu aad mataqaana u caawinay. Dee markaasoo kale mataqaana ammaan buu mudan yahay. Markii noocan oo kale u dhaqmayana saad arkayseen waxyaabuu ka hadlayeyna idan markaasna waxaa weeye in wuxuu u baahan yahay markaas la dhaho waa khaldan tahay, la karbaasho oo laga hor imaado. Marka markaas dad ka hor imaan weydo waxay noqonaysaa haddii qof la haysta ah, qof la haysta ah ayaad noqonaysaa. Horta waxaan dadkan muuqaalada laga hayo waxaa sameeyo nimankan mataqaanaa Muusaadka ee Yuhuudda yaa sameeyo. Dadkii ugu horreeyey sameeyen iyaga ahaayeen. Maalin dhow waxaad ogeydeen wasiirkii ra-iisul wasaarihii dalka Ingiriiska ama Britain, Boris Johnson, wuxuu yiri waxaa soo booqday markii aan ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Ingiriiska, waxaa xafiiska usoo booqday buu yiri Benjamin Netanyahu. Markaan kulanka u dhammaaday wuxuu yiri musqushaada u baahanaya inaan galo, xaaja ay haysta gal baan dhahay wuu dhahay. Wuu galay musqushii, window kumana wuu soo baxay. Marka xogayeeshiisii meesha joogay baa shakiyey. Markuu soo baxay kadib musqushii galeen, baaritaan bay sameeyeen, waxay ka soo saareen kaamiro oo cod iyo muuqaal xitaa xafiiska gudaha dadka joogo qabanayso. Maalin dhow fashilay 2017-keed buu dhahay. Isla marka iyada isla sanadkan laftiisa wuxuu ku sameeyey aqalka cad ee Maraykanka, tii lafteeda ku xiray. Waa ra-iisul wasaarihii waxa sameynaya, waxa sameynaya ra-iisul wasaarihii wey oo Israa'iil. Marka iyagaa sameeyo waxaan Carabta inta badan waad ogtihiin, waxaa weye waxaa lagu leeyahay Carab ma iska celiso Israa'iil, iskama celin karaan, waxay iskaga celin karin, kulli rakaata lagu haystaa. Qofaa soo baxay ciyaartoy ah oo firfircoon oo xaggooda way arkayaan, waxaa weeye markiiba shaab baa loo daadin, gabdhihii waxaa loo dirayaa Muusaadka isagoo u galmoonayo ama wax kaan sameynayo, yaa markii muuqaalo laga duubaya ama isagoo laftiisa wax lagu sameynayo, maca salaam. Boqoradii mid lacag loo dhiibo oo xoog lacag lagu waxeeyo iyo mid wuxuu noqday mataqaanaa muuqaalaas laga hayo lagu handado buu noqday. Dadka xitaa lagu tuhmayey wax badan laga hayo waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha muxuu ahaa Sacuudi Carabiya, Haddana mataqaana dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan ayaa ka mid ah dadka rakaata lagu haysto looge Faransiiska laga duuba, ninkaas mataqaana waa ogyahay. Waxaa ka mid ahaa boqorka hore Urdun ee dhintay, 5 sano u shaqeynaya Musaadka oo 1 milyan bishi ka qaadanaya oo dollar, waa la ogaa. Marka Carab waxba iskama celin karto. Marka filimkii buu Daahir soo minguuriyey oo Soomaalidii uu keenay, laakiin meel khaldan mataqaana ayay la aaday. Waa in markaa siyaasad iyo wax iska celiya iyo ku jirta, laakiin hadda baraha bulshada dad ka qaylido oo baakin waxa kuma sheegayso. Marka intaasaan daawadayaal kusoo afmeeraya barnaamijkan, muuqaalkan la wadaaga saaxiibadeen.